Qabanqaabo ku aadan xuska maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka ayaa waxay ka soconaysaa magaalada Afgooye ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Xasan Maxamed Abikar Xasan Motore ayaa warkan inoo soo diray.
Qabanqaabada iyo u diyaargarowga xuska maalinta haweenka adduunka ayaa si weyn looga dareemayaa xarumaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo kulamo kala duwan maamulka degmada kula qaadanayo qaybaha bulshada oo ugu horeeyaan haweenka degmada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Afgooye. Xuska munaasabadda 8-da Maarso oo ay inaga xigaan saacado kooban oo keliya ayay qaybaha bulshada ku soo bandhigeen kulanka dowrka ay ka qaadan doonaan sida ugu habboon ee loogu dabaaldegi karo, waxayna inta badan ka hadleen in munaasabada lagu dabaqo gacanta ay haweenku ku yeelan karaan samata bixinta dadka iyo dunyada ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay in badan gobolada dalka.
In ay isku taxlujiyaan waa dhiibi karaan 100,000 yoomi ay geeyaan dadka. Annaga u xuquuq insaan ahaan waxaan dhiibaynaa $350 gobol ahaan. Haddaba ku ogaada budgetkii loogu meeshii loogu talagalayaana la geynaa du'a la yidhaah. Hadda maalin dheete guddiyaa ila jiray oo soo kormeeray tuulada la yidhaahdo Areymoog. Wax ceel ay leeyihiin ma laha. Kuraale ma Areymoog, Areymoogay ahaayeen, ma laha wax ceel ah. Guddoomiye arrimaha bulshada waa maqlooyaa, waa in si deg deg ah ceel loogu qaadaa.
Haddii sidii loogu talagalay lagu bixinayo, annaga hadaa raashinkadna wax dhan waa isdhimaya. Lacagta sidee dadka masaakiinta loo siiyo, ayagaa wax kusoo gadanaya, ayagaa awoodun inay wax kusoo gataan. Inaanu ku maamulno ma ahan sideeda.
Haweenka deegaanka degmada Afgooye markii una ano halgankaasna ka jirna daraad baana fadheeniba inaa faleebooyinkiin soo gadno, daawooyinkiin soo gadno oo goobaha caafimaadka oon jeyna isbitaalka oo dadkii dhibaataysan inaa wax oo ana ka qabano. Sidii hadda ardayda oonay Alqaasimi amal arday kale iyo iska aruuriyeen lacagtii quraa'ada ay 500 faleeb ay gadeen, unan karaankayna inaan wax iska aruurino.
Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalimow ayaa dhankiisa la hadlay kasoo qaybgalayaasha kulanka, gaar ahaan haweenka oo xuska munaasabadoodu ay saacado ka hareen.
Gabdhahana maalintoodii beritoole sidaas la mid ah iyagana waa soo dhaweynaynaa, xafladoodii waanu qabanaynaa, waxay ugu deeqaan bulshadana si wada jiraan u wada geynaynaa. Xaafadaha sidaan idin sheegay, deriskaagii 40-ka guri kugu dhow inay ka warqabtidaa la rabaa, ilaan qof sameynaya ma walaa. Waxaaba laga yaabaaba hebel iyo hebel isma salaamaan, bal iska dhaafe in xoogaa aan isku gurmano. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa kulamadan ka soconaya xarunta maamulka degmada ka mid ah kuwa wadatashi iyo wacyigelin isugu jira oo qaybaha bulshada ay la yeelanayaan maamulka degmada, kuwaasoo soo bilowday maalintii shalay. Maamulkuna uu sheegeen in ay samata bixinta kulamada looga hadlayo ay socon doonaan ilaa ma ay guul ka keenaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka iyo dunyada ay saamaysay abaarta. Xasan Matoore, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Afgooye, Shabeellaha Hoose.